Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo kadib kalaabashadii kireynta tiyaatarka qaranka qayb ka mida digniin hor leh u diray Wasiir Dube. Xogtii ugu dambeysay midowda musharaxiinta oo ku dhacay shirqool uu u dhigay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doorashooyinka Hirshabelle oo qabanqaabadii ugu dambeysay laga dareemayo magaalada Jowhar. Kuraasta ugu badan ee laysku haysto yaa ku soo bixi doona oo ugu horeeyo kursiga uu ku fadhiyo Senator Muuse Suudi Yalaxow, waan idiin soo gudbin doonaa. Askar ka tirsaneed dowladda Soomaaliya oo lagu dilay Muqdisho iyo raggii dilay oo isla goobta lagu toogtay. Sidoo kalena Maraykanka ayaa 20 sano kadib si rasmi ah isaga baxay guud ahaanba dalka Afghanistan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, soo dhowow ayaan ku leenahay, nalana sii wadaag asxaabtaada kale in ay muuqaalada arkaan. Waana kaaga mahadcelinaynaa had iyo goorba sidaad ugu xiran tahay wararka iyo barnaamijyada Hage Media uu kuusoo gudbiyo. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Aynu ku horeynay xagga magaalada Muqdisho. Abwaanada Soomaaliyeed saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu faray wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya inuu hakiyo qorshaha kireynta qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka, waxa ay soo saareen digniin hor leh oo ku wajahan Wasiir Dube. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo sidoo kale qayb ay ka yihiin hobolada qaranka Waaberi, fanaaniinta kala duwan ee qaybta ka ah, ayaa soo dhoweeyey go-aankii ra-iisul wasaaraha uu ku hakiyey kireynta dhismaha qayb ka mid a tiyaatarka qaranka, waxaana ay soo dhoweeyeen tallaabada uu qaaday Rooble, iyaga oo tilmaamay in uu aad iyo aad uga farxiyey xalay. Ugu horeyn, maareeye ku-xigeenka tiyaatarka Abwaan Cabdikariin Faarax Qaare Jiir oo ka hadlay madasha ayaa mahadcelin kadib sheegay in weli ay shaki ka qabaan hadalkii wasiirka warfaafinta ee ahaa in ilaa iyo amar dambe la joojiyey kireynta xarunta tiyaatarka. Jiir ayaa ka digay in la siyaasadeeyo arrintan, wuxuuna shaaciyey amar sidiisuba inuu yahay fulin, loona baahan yahay in ganacsatada ay ka baxaan dhismaha tiyaatarka qaranka. Ra-iisul wasaaraha waa mahadsan yahay, dowladduna waa mahadsan tahay, laakiin wasiirka sida uu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waan joojinay ilaa amar dambe. Amar dambe ee la sugayo muxuu yahay? Miyaa meesha lagu dagaalamayaa? Amar waa tiyaatarka ha laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ayuu yidhi. Dhankiisa Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa tilmaamay in arrinta ay weli qabyo tahay, wuxuuna Rooble ugu baaqay in dhammaystirkeeda uu ka shaqeeyo. Inaan sii sheegno in arrintii weli qabyo tahay, sidaa daraaddeed mudane ra-iisul wasaare waad mahadsan tahay, fanaaniinta cabashadoodii waad ka jawaabtay, waxaana leenahay inta dhimanna inaad dhammaystirto baan kaa sugaynaa. Shalay ay ahayd markii abwaanada Soomaaliyeed iyo qaar badan oo ka mid ah fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi ay kasoo horjeesteen qorshe lagu kireeyey qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka oo maqaaxi casri ah lagu heshiiyey in laga dhiso, waxaana la siiyey shirkad lagu magacaabo Xaawataako oo dadka qaar ay u maleeyaan in qaab qabiil shirkadaasi lagu siiyey hantida qaranka oo looga kireeyey, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin in laga iibsaday. $250 ayaa bishii laga qaadayaa kira ahaan, waxaana fanaaniintu ay sheegeen in iyaguba ay bixin karaan $250, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab xilligan loo yidhaahdo qaybtii maqaayadda waxaa lagu kireeyey $250-ka Maraykanka ah. Sidoo kale shakiga ay qabaan abwaanada Soomaaliyeed ayaa ah in maqaayadda ay ku taalay qaybta hore, laakiin waxa laga hadlayo ee doodda ay ka taagan tahay ay tahay qaybta dambe ee tiyaatarka qaranka oo ah xarun ay leeyihiin guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa u muuqda in ay kusoo dhaceen shirqool siyaasadeed oo Villa Soomaaliya muddo ay ka shaqaynaysay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena loo soo maray. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa u muuqda in tala siyaasadeed ay farahooda ka baxday, waxayna sida la saadaalinayo ku qasbanaan doonaan inay taageeraan habraacyada doorashada golaha shacabka ee dhowaan ay saxiixeen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Musharaxiinta horey ayay u caddeeyeen mowqifkooda arrinkaas ku aadan oo si buuxda ayay u diideen go'aanka ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Hase yeeshee waxay u muuqdaan kuwo aan hadalkooda dheg jalaq loo siin. 24-kii Agoosto 2021-ka waxaa lagu waday in ay kulmaan guddi isku dhaf ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ah ay si gaar ahaaneed ugu saareen xalinta khilaafaadka ka dhashay habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka. Hase yeeshee kulankaas ayaa fashilmay. Qoorqoor oo ka mid ah xubnaha ka socday dhanka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ku andacooday in kulankaas uusan ka qaybgeli karin, maadaama isla maalintaas ay kooxda Al-Shabaab duulaan xooggan ku qaadeen deegaanka Camaara oo ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana ay qabsadeen gawaari lagu qiyaasay 18 gaari oo uu ku jiro gaari uu lahaa isaga, islamarkaana kuwo kale isaga u kireysnaa ay qayb ka ahaayeen. Gaariga isaga uu lahaana waxaa la tilmaamay inuu ahaa nooca aan xabadda karin, kaa oo galay gacanta Al-Shabaab. Taariikh kale ayaa la ballamay, hase yeeshee madaxda maamulada qaarkood ayaa is arag ka hor waxa ay ka baxeen magaalada Muqdisho, taasi oo bannaanka keentay in musharaxiinta cashir lama ilaabaan ah ay kala kulmeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Maanta waxa ay u muuqdaan musharaxiinta in laba daran mid dooro ay qaataan: in ra'iisul wasaarihii shalay ay aamineen ay sii dabagalaan iyo in ra'iisul wasaaraha ay ka aamin baxaan oo ay noqdaan kuwa bannaanka la taagan dhaleeceyntii horey looga bartay. Midooda Musharaxiinta ayaa ra'iisul wasaaraha la wadaagay talooyin ku aadan turxaan bixinta iyo kala caddaynta qodobada qaar ee ku xusan habraaci arrimaha doorashooyinka Golaha Wadatashiga Qaranka soo saareen 24-kii bishan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xukuumadda. Sida ay rumaysan yihiin dadka u dhuunduleela arrimaha doorashooyinka, Rooble wuxuu soo dhoweyn doonaa natiijo kasta oo kasoo baxda doorashooyinka aqalka hoose, si la mid ah sidii uu soo dhoweeyey doorashooyinka boobka ahaa ee aqalka sare ee dhammaan maamul goboleedyada ka dhacay. Mana la filayo doorasho xalaal ah oo dalka ka dhacda marka la eego sida ay u dhaqmeen guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada doorashooyinkii aqalka sare. Waxaa sidoo kale muuqanaysa Golaha Midowga Musharaxiinta in iyaguba ay kala shaki ku jiraan, islamarkaana marba marka ka dambeysa bannaanka ay usoo baxayso xubno iyaga ka mid ah oo suuragal ay tahay inay la shaqaynayaan Villa Soomaaliya, taasi oo dhaawacaysa kalsoonida iyo wadajirkii ay wax ku raadinayeen, islamarkaana ka dhigaysa xaaladda nin walbuu nafta. Haddii aynu eegno magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo markaasi loogu diyaargaroobayo qabashada doorashooyinka aqalka sare, iyadoo halkaasi ay gaareen xubno ka tirsan musharaxiinta u taagan kuraasta aqalka sare ee maamulka Hirshabelle. Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filayo in madaxweynaha Hirshabelle uu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta ee ku tartamaya kuraasta taal halkaas ee aqalka sare 4ta sano ee soo socota xubnaha ku matali doona Hirshabelle. Cali Guudlaawe oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa shaaca ka qaaday inuu dadejinayo doorashada aqalka sare, islamarkaana uu soo gabagabeeyey wadatashyadii uu waday, isaga oo sidoo kale kulamo gaara la sameeyey shakhsiyaad kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweyne Guudlaawe uu diyaariyey liiska xubnaha musharaxiinta, keliyana la filayo in shaacintooda uu ku dhawaaqo. Jowhar waxaa sidoo kale gaaray qaar ka mid a musharaxiinta, kuwaas oo ku haminaya inay kusoo baxaan liiska la sugayo in lagu dhawaaqo si ay u muujiyaan kartidooda ah in ay bannaanka uga soo bixi karaan tartanada. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa doonaya 8da xubnood ee golaha aqalka sare in ay kusoo qaataan qaab cadaalad ah, laakiin dadka qaar ayaa u arka daruufo badan oo ku wajahan baarlamaanka iyo golaha wasiirada in xilligan ay fududeyn karaan in laaluush fara badan ay qaataan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho kadib lagu ballamay in la dedejiyo doorashooyinka harsan. Inkastoo maamulka Hirshabelle weli wax tallaabaha uusan u qaadin xagga doorashooyinka, haddana kursiga ugu badan ee isha lagu hayo waxaa ku tartami doona Cabdulaahi Sheekh Xasan Axmed Daaci iyo weliba Senator Muuse Suudi Yalaxow. Inkastoo la sheegayo Muuse Suudi in reerkiisa ay ku heshiiyeen 4ta sano ee soo socota in dib fursad loo siiyo, islamarkaana oday siyaasadeed maadaama uu yahay aan la kala dhantaalin rajadiisa la xiriirta siyaasadda adag ee 4tii sano ee ugu dambeysay uu ku wajahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aynu eegnana xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo hanjabaad u diray ajaaniibta Soomaaliya soo booqanaysa. Wasiirka Wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay dalxiiska dalkeena loogu ballaarinayo hab dhaqaale ahaan. Dube ayaa bahda saxafiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay dhexda u xirtaan dadyowga caalamka in ay kusoo dumaan dalxiiska Soomaaliya, islamarkaana ay sawirro iyo muuqaalo wanaagsan ka gudbiyaan waddankeena. Wasiirka warfaafinta ayaa si gaara fariin ugu diray wariyaasha maanta ka shaqeeya dalka ee islamarkaana ah kuwo looga baahan yahay inay kaalin weyn ka qaataan in dalka dalxiiskiisa sare uu u kaco. Dube ayaa sidoo kale ugu baaqay ajaaniibta inay u hoggaansamaan shuruucda dalka ka jirta oo aan la ogolaan doonin in ajanabi kasta uu noqdo mid sida uu doono u dhaqmo marka gudaha Soomaaliya uu soo booqdo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno Maraykanka, 20 sano kadib waxa uu macsalaameeyey ciidda Afghanistan isaga oo gacmo maran, waxaana warbaahinta dunida aad ay u hadalhayaan fashilka siyaasadeed iyo midka military ee Maraykanka uu kala kulmay dalka Afghanistan waxa ay ka dhigan tahay. Inkastoo Joe Biden uu muujiyey inuu yahay nin guul ka gaaray burburinta fadhiyadii argagixisada oo Afghanistan qayb ay ka ahayd, haddana waxaa muuqanaysa dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda dibadda inay u arkaan waxa ka dhacay Afghanistan inay tahay wax cashir u noqon kara wadamo badan oo iminka xaalad burbur ah ku jira sida Soomaaliya, islamarkaana Maraykanka ka bixitaankiisa ciidda Afghanistan ay muujinayso in kooxaha argagixisada ay iminka ku dhiiran karaan la wareegidda xukunada xukuumadaha ay dagaalka kula jiraan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka maalin oo aad kala socoteen Hage Media. Bahda Hage waxay kaa codsanayaan inaad sii sheergarayso muuqaaladeena. Mahadsanid.